Dee uu isagu rajaynayo. Dee saaku masaajidkii inaga uu inaga soo habaari jiray, masaajidkii buu saaka ka dhex kacay. Adduunyada Ilaahay waxyaabaha maaragtay cuqubada kusii ridaya dowladdan Xamar wax kale maaha, waa masaajidada beenta iyo munaafaqada lala soo istaagayo. Dee isna maantuu mikrofoonkii qaatay, deetana wuxuu odhan karayeyba waa ku yidhi, welibana gaar ahaan odayga Sheekh Shariif oo dee adigu hadalladiisu waxay u dhignaayeen uu ku weerarayay labadaa siyaasiya dee miisaanka culus ee Xamar ka soo jeeda ee isaga weeraray shalay Khamiistii. Deetana isagoo farta lulaya oo wejigiisa aad mooddo kab oo noocad kaleba u eeg ayuu wax allayaalo wuxuu doono dee hadalkii wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Arrintan aniga waa iga go-antay, waana socodsiinayaa, tanaasulna kama muujinayo." Dee anigu sidaan u fahmay, dee Xamar ninkii iigu imanayo iigu kaalay weeyaan, ama ninkii iga dee ya malaha wuxuu dareemay qolooyinkan way isu yaro laandheereeyaano. Malaha wuxuu dareemay cidhiidhi badan oo ka haysta qolooyinkan Xamar, siyaasiyiinta Xamar. Marka halkaas Garoowe arrintaasi inaga inaguma waajahna reer Somaliland, laakiin waa dhex cararaynaa, de waa dhex cararaynaayo si ay inooga mashquulaan oo Ilaahay iyaga isku jabiyo. Xaabada waa sii saarsaaraynaa, waanigii xalayba idin idhi. Ninkanna balaayadu waxay kaga kacdayba maaha odaygan Farmaajaba. Farmaajo iyo Deni macno badan iyagu ma samaynayaanoo dee Garowe hadday iska joogjoogaan iyagu macno badan ma samaynayaan. Ee kuwa Xamar jooga ee Sheekh Shariifkani number one ka yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigo, ee kii Khayre la odhan jiray ku xigo, ee odayga Dhabanacad la yidhaahdo, kii Cabdi Qeybdiid, dhammaan ugu yaraan 10 siyaasi oo ka soo jeeda deegaanka Xamar ayaa iyaguna iminka kusoo waajahan halkan Garoowe. Marka mucaaradad xun oo khariban ayaa meeshaa kaga kacday. Waxana dee dastuur maaha ee waxa weeyaan wax dee adigu waa axdi qarameed, waa axdi qarameed wixii la odhan jiray ee dee aan meelba gaadhsiisnayn. Waxaan marka horeba loo codayn buu ahaa oo Garoowe lagu xarxariiqay 2012-kii. Odaygan Xasanna muraadku ka leeyahay waxa weeyaan un xukun jacayl iyo one man one vote. Wuxuu daawaday filinkii Kabul ee 2014kii la yidhi Afghanistan waxaa ka dhacaysa doorasho iyadoo dagaal ka socdo oo Shabaab ku jirto oo Alqaacida ku jirto oo afar sanduuq la dhigdhigay meelaha caasimadda oo dagaal welibana qayb ka socdo. Markii dambena la yidhi uun Xamiid Karsay baa ku guuleystay. Filinkiibuu istusay, one man one vote kaasuu rabaa. Deetana intuu afar iskuulo Xamar Xamarweyne ku yaala iyo Bakaaraha iyo meeshaa Madiina iyo Wardhiigley, intuu afar sanduuq uu dhigo uu yidhaahdo waa la codeeyey oo anaa la idoortay. Filinkaasuu soo koobiyeeyey, qoladoodana waa ku fahantay. Markaa arrin noocadaasuu wataa. Saaka halkaa masaajidkuu farta ka lulayay, dee qolooyinkaa Hawiyaanu u goodinayay sidan anigu aan u fahmay. Markaa reer Somalilandow, ha sharaysanina sunta lagu qooshayo Garoowe, innaga inooma socoto. Yaynaan hor cararin inagu oo inaan isku soo leexinin. Suntaasi meel kalaa loo qooshayaa, iyagaa Ilaahay isku jeediyey, waa inaga sii jeedaan. Inagu xaabadun baynu u diyaarinaynaa, waa saarsaaraynaa uun. Meeshanna chapter 7 kaasaa lagu xukumaa. Kolley markay xilligoodii gaadho, dee beesha caalamku waa soo faragelinaysa, waa soo faragelinaysaayoo welibana doorkan waxaan u malaynayaa chapter 7 hoos bay uga sii dhici doonaanoo afar baaba la geyn doonaa ama saddex. Dee marka horena meeshan dowlad may ahayn, ee dowladdaa waxay ahayd aan heshiis lala geli karin, aan dee midiba markuu yimaado siduu doono uu u dhaqmayo. Odayga Xasanna inuu saaqid siyaasadeed noqday waxa idiin caddaynaysa 19-kii bishan ayuu mar saddexaad Asmara ku noqday. Nin adduunkiioo dhani uu ka quustay oo uf la yidhi oo la yidhi dictaatoor baa tahay, annagu kula xidhiidhi mayno, kii buu u tegay 19-kii bisha. Inuu saaqid siyaasadeed noqday oo nolosha ka dhacay, dee intaasaad ka dareemaysaan. Cumar Geelle iyo Afawarqaa wax u qorqoraya oo la dastuurka sidan ka dhig.
Sidan kale ka dhig, maxaygan kale ka dhig, 19 sano fadhi, sida iyadoo kale noqo. Dee anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya meeshan la yidhaahda ama Xamar, dee Jabuuti oo kale ma noqon karto, ama dee Eritrea oo kale. Dee rag waa is helayaan kolley kolley, dee rag waa is helayaan. Marka anigu waxaan idinku soo kordhinayaa oo keliya, war meeshaa waxa lagu qooshqooshayo Garoowe innaga inooma socoto, ee iyagaa wixii ay inaga inoo qooshayeen buu Ilaahay iyagii isku celiyey, iyagaa isu qooshaya. Dee iyagu markaa ha ku wada go'aan, iyagu ha ku wada go'aan. Taa intaasaan kaga baxaya. Xaggan waxaan yaro eegayey mar dhoweyd heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Guddidii loo saaray ee dowladdu u saartay si wanaagsan bay u shaqaynayaan run ahaantii. Iminka caawa ugu dambeysay afurkii waxay wada kulmeen bahdii saxaafadda, wixii la odhan jiray saxaafadna dee maaha, wixii baalashlayaashii iyo xabxablayaashii, kuwii bay la kulmeen caawa. Meesha adigu Baashaa hadlayey, inkastoonan Baasha hadalkiisa dhegeysan, waxaan u malaynayaa Baashaa guddoomiye u ah mise Sacad ya.
Baasha guddoomiye u ah. Ninka Goob la yirahdana ku-xigeen weeye, ninka Mareykanka safiirku Somaliland uga ah. Ku soco.
Ha, haddaba Baasha caawa meesha ka hadlayay, inkastoo markaa waan yara haleeli waayo oo mashquul baan ahaa, laakiin qolooyinkaasuu caawa iyagana la kulmay. Horena waa kii xisbiyada ula soo kulmay, ururada haweenka iyo culimada iyo dee cid kasta waa hor fadhiisteen. Adigu nuxurkii waxaan ka fahmayuun hadalkii ciwaankan baan arkay, run ahaantii maan dhegeysan, laakiin waxaan ka fahmayuun nuxurku inuu yahayuun war dee muwaadiniintaad ka tirsan tihiin warbaahinta dee arrimahan waa inaad baacbaacisaan oo dee xaqiiqadana aad uga sheegtaan bulshada, oo dee wax aan xaqiiqo ahayn iyo waxaan dee dacaayadaha socda aad ka daysaan, oo aad dee sida saxda ah bulshada wax ugu sheegtaan. Arrintaasina si habsamanila bay u socotaa. Dee odaygii Abiy Axmedna ilaa saddexdan cishe u dambeysayba kolley waad ka war haysaanoo muslimiintii buu koox koox ula kulmaya, noocay doontaba ha noqotee. Bahal ammaanana wuxuu kala duldhacayaa kolba dee qur-aankeenii kariimka ahaa iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta. Caawa ugu dambeysay meel buu isna kula afurayey niman culimo ah. Wuxuu ka dhawaajiyey in qur-aanku iyo diinta islaamku ay ammaantay dalka Itoobiya, maadaama nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaame uu asxaabtiisa qeyb ka mida uu u soo diray dhulka Itoobiya oo xilligaa cadaalad uu ku tuhmayey. Markaa taasi ammaan bay noo tahay buu yidhi. Maadaama ay arrintu ay sidaa tahay, muslimiinay, waa inaynu dee arrimaha aynu wanaajinno, oo welibana maahmaahyo waxbuu soo qaadanayey biyaha xitaa ee biyayowgan kala midabka ah siduu Ilaahay dee u abuuray. Suuradaha qaar buu xitaa dee Arraxmaan iyo wuxuu soo qaadanayay tusaalayaal. Anigu sidaan u fahmay uu leeyahay dee geeskan Africa wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Geeskan Africa colaad iyo dhibaato iyo buuq uu ragaadiyey, ee ha laga daayo oo ha laga dhigo mid gacmaha inta la isqabsado wax la wada qabsado, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Anigu sidaan u fahmay khudbadiisii dee uu meesha ka jeedinayay saddexdan cishe u dambeysayba ee uu la afuray dee bulshada islaamka ah ee Itoobiya, oo uu ka dalbanayay inay ka caawiyaan arrimaha. Waxaan u fahmayuun inuu ku tashkiilinayo sidii geeskan Afrika looga dhigi lahaa gees barwaaqo ah oo gacmaha is haysta, sharkan iyo balaayadan ay la wareegayaan reer Soomaaliyana dee la yidhaahdo balaayay naga baydh la yidhaahdo, waxaan dee ay ka dhawaajinayaan. Taa laftigeedu markaa waa nooc diblomaasiyadda ka mid ah iyo siyaasadda ka mid ah. Dee nina wakaa masaajidka dhexdiisa farta ka lulaya ee hanjabaya ee colaad iyo balaayo ku baaqaya iyo shar. Dee nin aan diintaba hadduu doono dee kolley anuma garanayo inuu dee diinta islaamka haysta Abiy Axmed iyo in kale, nin kaleo isagu waxyaabo kale aaminsanna waa kaa ku baaqaya in geeskani barwaaqoobo oo gacmaha la isqabsado Oo ummaddu nabdowdo. Marka intaasna kolley waa idinku soo biirinayaa. Dee khudbadaydii waa jeediyey, anigu waa idin soo hordhigay, markaa ku socda.
Si wacan baa ula socotaa saag. Waa runtaa Shiine. Anigu bilowgii waa run, arrintaa Abiy inuu ka hadlaa waa sax weye. Aniga bilowgii markii la wadwaday waa gaalo, xabashibeeda qabsadaysa waa gaalo. Anu qolalkayga inkastoo qolalka soo furin, asbaabtan usoo furtay ka mid ahayd xadiiskaa nebigu soo qaatay baan difaac ku bilaabay. Shiine qolkiisana waxaan jecel arrimaha nooca inaan ka sheegay asxaabta iyo in meeshaas cadaalad uu nebigu biday, barakadii nebiga, ducadii nebiga ay qabto. Waa run sidaa uu sheegayay Abiy, laakiin aragtidaa waa uga horeeyey. Waa shili badan baanu isaga daadinay arrintaa iyada ah inaan ku difaacon dadkeena wax u sheegno. Arrintaa waa ku raacsanaya inuu haddaba sameeyo. Macnaha tallaabada u qaaday wax weyn baa lagaga hortegaya, waa sax weeye, because waxaa lagaga hortegayaa in environmentka horumaraya, horumarka loo horseedayo inaan la diimeynin baa arrintaasi sababteeda keenaysay, waana sax. Sababta kalifaysana waxay ahayd rag badan oo culimo la moodayo waaweyn oo mutacalimiin oo wax garanaya rag loo haystay baa xanuun iyo caloosha inay ka bukaan ayaa jihaad ku baaqeeyey oo lahaa waa in la jihaado. Aniga ma seexanin ilaa xale, ma seexanin, ninkii filimka matalayay. Marka arrintaa iyada qubajibin baa lagu sameynaya. Marka waa in laga taxadaro, waa tallaabada la qaado, waa sax. Xagganba culimo badan waa lala kulmayey oo kan madaxweyne la kulmayey, sax weeye. Laba ninoo qabiiro weeye oo isla jaan qaaday oo waxaa meesha kasoo socda qorshayaal ka sameysanaya, waa sax weeye. Laakiin Abiy Axmed hadduu ila qaatay inuu arrinkaa ku difaaco Etoobiya, dadku wax ugu sheego, aragti ahaan waa uga horeeyey, waa maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Shiina, waa arrintaa markhaatimo ka tahay qolkaaga inaan ka sheegi jiray?
Ha, absolutely, si fiican.
Marka shini baan ku shidayey, qiiq baan ku shidayey, moogtay markii la lahaa diin wey weydiba wayla qabsanayaan. Waa Etoobiya dalka ugu islaamka badan wey Africa. 75% waa islaam wey. Qowmiyadda saddexaad waa Soomaali. Marka xabashun baa lagu tusayaa, moogta. Marka dhinaca muslimka iyo tirada saddexaad inay Soomaali yihiin baa waxyaabahan ku difaacay ka mid ah iyo artikalada toddobadii qof ee nebiga rumeeyey ee Quraysh ilma adeeradii tolkood kala cararayay ee yidhi halkaa u haajira. Waa run, way jirtay taariikhda. Boqorkaasaa cadaaliya halkaa taga buu yidhi, siduu nebigu sheegay noqotay caleyhi salaatu wasalaam, waana kii salaad jinaasada kusoo tukaday. Marka ducadiina way ka muuqataayoo waa dad kala dambeyn iyo ismaqal iyo horumar iyo nabadgelyada jecel weeye. Waxaan kaloo ka daba tegey taariikhdan ah Etoobiya wayna qabsanaysaa inay been ahayd. Weligeed Itoobiyaanka cidda weerarka ku ahayd Soomaali bay ahayd, ilaa hilibka cedhiina cunaan ku kalifay. Mar walba duulaanka ku ahayd Soomaali inay ahayd baan soo ogaaday. Marka meel Etoobiya inuu kusoo duulo Soomaaliya ama Soomaali dhulkooda ku qabsaday ama ma arag taariikhda. Taana waa waxyaabaha ku difaacaya ka mid ahayd. Shinidaasi inkastoo ka howlgallay way naga naaqusantay. Marka arrintaa kale Garowe marka loo soo noqdo, saagow kool baad gashee. Xasan Sheekh Maxamed waa run oo duulaan baa lagu yihi, nimankaa ilmaadaridii baa duulaan ku ah. Waxaa xisaabta ku dartaa
Walaal, waan ku maqlayaa, waa joogaa.
Xasan siyaasadiisa fadhiidka laga dhigay, ninka ka dhigay ee ummadanba ku iftiiniyey ee sidan u galay horta waa madaxweyne Muuse Biixi weeye, oo siyaasadii faraha kaga maroojiyey. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay Soomaaliya siyaasadeeda calooshu istaagto, ay waali ku dhowaato, Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya sharaf daradeeda iyo ficilkeeda muu lahayne. Farmaaja kula jira, waa xildhibaan weeye. Waxaa kula jira ninka la yidhaahdo baarlamaanka Sheekh Shariif, waxaa kula jira Cabdi Qeybdiid, waxaa kula jira Cabdishakuur. Soomaaliya ama maamulka Muqdisho, nidaamka dowladnimada saddexda dhadhaar ah, guriga sare iyo ka hoose iyo xukuumadda intaba way la qabaan, waa isku mid. Jaha way u bixin waayeen, calooshaa taagan, waa la wada waashay, waana isku dilayaan. Xasan fursad baa u bannaan, nimankan ha ku daboolo, dhinac kale ha u qalibo, hawshii aan u sheegayna ha yeelaniyo, isna talaanu siinayna. Ahey, ku socda. Somaliland waan aqoonsadaa iska yidhaahdo, dastuurkan waa dhamaystiraya. Somalilandna waan ka reebay ha yidhaahdo, badheedh ha badheedho, haddii kale si kaluu ku nabadgelaya ma jirto. Ku socda.
Deefo walaal, aan intaa kuugu dara ma maqashay markii uu khudbadii uu akhriyayey Ilay markii la soo daayey, isaga laftigiisa xagga diintu ka hadlayay? Haddaad war ka haysaan, waxaan maqlaya anigu dee siduu u hadlayay mar baan sidii tol ninka diintii miyuu ka baxay, waan ilaabay imika, laakiin si wuxuu u hadlayay si uu leeyahay mataqaanaa Kiristanku waa sidan oo dee ammaan uu u jeedinayo dee inkasta oo dee Kristan iyo Islaam iyo dee qulhuwalaaba lagu soo saarayo, aan uu qof kastaaba diintiisa u haysanayo, laakiin nabad lagu wada noolaanayo.
Alkaafiruun.
Bal inaadan haddaad war ka haysan, isaga laftigiisaan yaro qoonsaday, bal ku socda.
Dambiyadii loo haystay kaniisad buu gubay bay ahayd.
Abiy Axmed baad sheegaysaa. Inan
Sheegaysaa Cabdi Cumar markii la
Bay sheegaysaa Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar markii la soo daayey, anigu inkastoo aanan maqal isagoo wax diina faragelinaya, laakiin bisinku waxay leedahay xagga diintuu farageliyay, weliba ta kiristanka. Dadka qaarse waxay kale oo leeyihiin Cabdi Cumar laftigiisa siyaasad baa loo soo daayey. Siyaasadda loo soo daayey xitaa arrimaha Somaliland baa ka mid ah. Isaga laftigiisu hadal yaruu meel ka jeedinayo. So ninkan waxaa dhalay qoladan ma ikisha lehda, qoladan dirka abaa dhalay soo Cabdi Cumarka. Ma ikisha horta qolada dirka halkaa degtaa waa ikishaan u malaynayaa. Marka waxaa laygu yidhi salaadiintii iyo dadkii u mahadnaqayey xabad ugaadeeni kuma jirte, waa dadka ikishaha iyo qoladii u reer abtiga ahayd baa laygu yidhi, iyo dad dira buu dadkii u mahadnaqayay ahaayeenoo dee ninkan dadkii xidhay waxay ahaayeen dee reerkaa uu ka dhashay. Marka dadka qaar baa kule kan imika bidaarta laaba la doonayaa in sagxadda la dhigo, isagaaba lasoo arrimaha maxaa ka warhaysaan? Bal ku socda xaggaa laftigeeda.
Idinma fahmin, ma waxa bisin Cabdi Cumar.
Cabdi Cabdi Cumar, Cabdi Cumar ninkan ugaadeene xidhnaantii la soo daayay ina Ilay.
Ma isaga Ma bisinku wax ka sheegay?
Maye, inantan bisinka la yidhaah.
Ha.
Inan bisinka magaceeda ugu qoran halkan fadhida.
Ha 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 sorry. Sorry, sorry.
Ha, marka waxay ku tidhi xagga diinta
Madaxweyney noqotay. Maya, inaadan waa saa ay.